U horraysaa, maadaama tahay wasiirkii qorshaynta qaranka, waxaa weeye su-aasheeda u horraysaa: xukuumadda aad ka tirsan tahay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiye barnaamij baa lagu doortay 5 sano ahaa. Shantii sanana waxaa ka hadhsan 4 bilood iyo maalmo. Barnaamijkii qornaa ee lagu doortay ee mashaariicda ku jirtay, kaabayaasha dhaqaalaha wax ka tarayey, 85% waxba kama fulin baan odhan karnaa. Mashaariicda oo specific ahayd oo wixii bulshada codka ku bixisay ee la bandhigay ahayd ee madaxweynaha qaranku soo bandhigay, oo ay ka mid ahaayeen mashaariicda kuwa ugu muhiimsan haddaan isu taago: terminal casri oo madaarka Hargeysa ee muddaxileedkii hore Kulmiye dhabaha diyaaradaha la casriyeeyey, lacagta badan ku baxday, oo terminal casri barnaamijkaa ugu jiray shanta sanaa ee xukuumadda lagu doortay. Waxaa ka mid ahaa madaarka Burco. Waxaa ka mid ahaa waddooyin badan oo halbowlaah oo qaarkood iminka inaad ka dhawaajisay inay soconayaan, waddada Burco iyo Berbere u dhaxaysa oo doraadaan soo muxuu maxaa u dambeeyey mayd iyo kaa la sii sidee, doraad baan soo marayoo wax ka socdaa ma jiraan, dhowr sanana mar walba way ku jirtay. Marka waddadaa waddooyin badan baa ka mid ahaa. Su-aashaa haddaan nuxurkeeda ku soo dhowaado waxa weeye: ma waxaa wixii bulshadeedu ku doora xukuumaddaad ka tirsan tahay lagu doortaa khiyaamayseenoo wax kalaa uga dulguurteen, mise duruufo kalaa xayiray? Taasi waa taa. Su-aasha kale, waxa aad haddeer ka dhawaajisay in gobollada bari 2% xitaa u qoondaysan yahay. Waxaannu ka war haynaa dhowrkii sane ee u dambaysay, haddaan tusaaleba u soo qaato sanadkan u dambeeyeyba, 2%kaasi marka miisaaniyadda wuxuu ka noqon in la xisaabiyo 16 milyan oo dollar buu noqdaa. 16kii milyan, 3 milyan baa sanadkan miisaaniyadda soo gelisan, adoo guddida miisaaniyadda qaranka ka mid ah. 13kii milyan ee kale miisaaniyadda kale qarankaa ku qaybiseen. Markay halkan golaha iyaga timina baanu ogaanayna meelo kalea lagu qaybiyo, miisaaniyaddaa dub u dhacaysa oo wixii dambaanu soo hagaajinaynaa baad tidhaahdeen. Bal sababta 2%kana ah 85% wax ka badan gobollada bari uga leexiseen maxay tahay? Su-aasha saddexaad, guddida miisaaniyadda ku jiraa uuna ka dhawaajiyo sayska ayagaa dhiga. Su-aashu way qusaysaa guddoomiye, midana guddoomiye. Wasiirka maaliyaddana hore waanu wadisa, seeska ayagaa dhigo, maanta way qusaysaa. Su-aashayda u dambaysaa, mudane wasiir, dalka shuruuc iyo dastuurkaa lagu shaqeeyaa. Marar badan waxaad si badheedha uga gabatay inaad golaha wakiilado yeedhamadiisu tahay yeedhmo dastuuri ah inaad hor iman weyday oo aad warwareegtay. Waxa mudane wasiir, wixii dhacay haddaad shirguddoonka apologies u dhiibtay, wixii dambe maxaad ballan qaadaysaa?
Shirka ka jooga muxuu ahaa dalka muxuu ahaa Ruwanda, berigii horena aniga oo uu sii socda Taiwan. Marka kolley waxaa laga yaabaa un xagga jadwalada iyo iska warhaynta. Taana waxaan codsan lahay in dee annaguna waxaan executive oo shaqaanu haynaayo, amar baanu cid madaxa ka qaadanaa, idiguna waxaad tihiin golihii kale isna lahaa dee xisaabtanka iyo shuruucde in marka laysla helayo ballamaha uun. Taana waanu ka heshiinay. Waxa kale oo aad ka hadasheen, horta dhiban waxaan aaminsanahay NDP 3-gu ama NDP-yadu ka Boorama anaa fadhiyeyba, waxa lagu yidhi reer Boorama isku noqdo oo dhulkii xaadha waa loo hayaa wixiisi, laakiin de waad garanaysaa magaalooyinkii korayey ayaa gelaya muxuu ahaa Ceergaamana waa talafuray baa diyaaraduhu ka digeen. Marka dariiqii Berbere muxuu ahaa Low iyo Caddo iyo Booramana ku jiraa oon ku jirin qorshayaasha hore. Marka hadda mashaariicda marka laga hadlayo duruufuhuna way jiraan. Iminka annagu waxaan joojinay miisaaniyadda, iminka hadda waxaan joojinay wixii horumar oo dhan waa la joojiyay, sababta waxaa noo muuqda inay abaari ay taagantahay amaba dee ay muuqato in haddii roobku saa ay ku maqnaadaan in la joojiyo. Marka dee wixii la qorsheeyey, ama COVID ha noqoto ama abaaraha hadda dhacay ha noqotee, wixii development gelin lahaa waxaa loo leexinayaa in dadka lagu badbaadiyo oo howlaha laga qabto. Doorashooyinka markaad eegto, lacagii adduunka noo na siin jiray nama siinin.
Marka dee wixii marka la qaado miisaaniyadda wax laga jaro, ila wixii waa wax go'aane, meelunbaa heeran. Dee kolley wayna ku soo mari doontaaye qodobadaad ka hadlaysay 2%-kii waxaana adaaba dee kolley halkeedii fadhiyo waxaad ka gaar waxaad ka adaa xildhibaanka aad buu mahadsan yahay, warqadiina waana helay, laakiin dee waxaad waa berrito kulankeennu kana maanta waan fadhiyaa. Marka kolley maanta ahaan baa waraaq idiin soo qorayaa, waanan idin soo dhaweynaynaa. Waana guddigaan ku bilaabi lahaa run ahaantii, waa guddidii u horreyn lahaa, guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta. Waa idin soo dhaweynaynaa, wixii macluumaad u baahantihiinna waa idin siinaynaa, iyo guddiyada kale iyaguna golaha bataana diyaar baan u nahay. Xagga sinaanta loo siman yahay qorshayaasha, dee dhammaan wasaaradaha qaranka o dhan baa ka qayb qaadanaya hay'adaha. Ilama aha inay meel gaara wax u qorsheynayaan. Haddaad wasiiro doontona, dalka o dhan bay wasiiradu matalaan oo ka yimaadaan. Haddaad doonto cidda qorshaha gacanta ku hayso oo ah oo gobolladii la tegay xataa laga soo qaaday mudnaanaha. Marka ma jirto qorshaha qaranku ma qorshe ma aha xoogga saarayo meel gaara iyo sector gaara iyo cid gaara. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qorshe muxuu ahaa dhammaystiran. Marka kulley taasna waxaan